Aqoon-yahan Shacraawi Maxamed Cabdulaahi oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa si adag waxa ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda gobolada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Hawda, hadalkaasi oo uu ku durayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Aqoon-yahan Shacraawi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa bilowgii hore sidan sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad 2021, waxaan marka koowaad salaamayaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan saxafiyiinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan cid kastaale oo uu gaari doono muuqaalkaygan ama hadalkaygan maanta. Waxaan yaro dul istaagi doonaa un ama aan maanta halkan usoo fadhiistay inaan jawaab ka bixiyo wiil yar oo aan isku deegaan nahay, kaas oo caadaystay inuu magaca dhallinyarada kala duwan ee degta gobolka Maroodi Jeex, Hawd, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh magacooda inuu maalinba ciddu doono ku xajimeeyo, maalinba ciddu doono ku aflagaadeeyo, maalinbana ciddu doono ku duro. Wuxuuna leeyahay waxaa nusqaan ah, waxaa nusqaan ah, waxaa niyad xumaan ah inaad caadaysato magaca dhallinyarada guud oo aad maalinba aragtidaada iyo fikradaada aad cid ku durayso, cidna ku berber istaagayso, aad maxaan ku dhahday u isticmaasho magaca guud ee dhallinyaradaasi. Waxaan leeyahay xagle geel wax go' lagu qaada ka weyn. Magaca dhallinyarada degta gobolladan soo sheegay wax maalinba inaan yari magacooda meel la tago oo maalinba cidi ku xamaalato oo maalinba cidi quud iyo qabax ku raadiso wuu ka wen yahay. Waxaana siinayaa dhammaan dhallinyarada raaligelin. Waxaan leeyahay ka raalli hada ninkaan isku deegaanka nahay, magaca dhallinyarada kala duwan ee gobollada ciddu doono ku aflagaadeynaya. Marka taa laga imaado, waxaan leeyahay hadalkaasi wuu kaa kufay ee dib iskugu noqo, wuu kaa kufay, dib iskugu noqo. Marka hadalkaa laga imaado, wuxuu jawaab siinayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Dulmatig Liibaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug. Wasiir Liibaan hadal buu bixiyey, waxaanu jawaab siinayay guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif oo uu hadalkiisa ku aadanaa. Waxaan leeyahay mudane wasiir, sidaad sheegtay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonida kuugu qabo, ayuunbaan anaguna kalsooni kuugu qabnaa inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax dhib u soo hoyn doonin, inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex odhan doonin hadal deelqaaf cid ku ah, hadal guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif dhabarjabin ku ah ama lafjab ku ahna maad odhan. Oo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif sii jiritaankiisa iyo muddaxileedkiisu waxay ku ekaan doonaan hadba sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda Somaliland ay isku aamuntay uu ugu dhaqmo. Haddii uu isku hayo golaha oo uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadaba dhex u ahaadana, way sii jiri doontaa guddoomiyenimadiisu sidaad sheegtay. Haddii kale uu taa ka tagana, qofnimadiisa iyo guddoomiyenimadiisu toona sii jiri mayso, waayo ummadda Somaliland waxay isku aamintay ay ku wada socotaa waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasun baana qof kastaale qanciya. Madaxweynaha qaranku kalsoonida kuugu qabana, waxaan anaguna kalsooni kuugu qabnaa inaanad hadalladaada iyo siyaasadaada midna ku fashilmi doonin. Ismana lihin wasiir Liibaan wuxuu ku fashilan yahay siyaasaddiisa, waa nin da'yar oo siyaasadda soo geliyey waqti, iminkana isma lihin jaranjarooyinka siyaasadda ayuu ka siiban doonaa.